Iyo inuu qofkaasi nolosha ka dhaco oo uu kala jeclaan waayo wuxuu xidhanayo, wuxuu cunayaba iyo meeshuu seexanayaba, because noloshiiba wuu nacay, cidhiidhi buu adduunka ku dareemaya. Qofkaasi marka uu silaa ka bax, ma ka bixi karo. Qofka ka baxda waa qof karti leh oo sharciga raacda oo maxkamad tagta oo dhakhtar raadsata oo cilmi nafsi raadsata oo tidhaahda no, anigu qof noocaasaan la noolaa, ma la noolaan karo. Qofku ma aragtay marka uu ka tago wuxuu raadiyaa meeshii uu deganaa siduu u dilo, inuu kow kaga siiyo waxba kuma aha oo uu nolosha dhaafiyo. Waayo wuxuu u arkay inuu baal madow noloshiisa geliyey, inuu ceebeeyey, inuu fadeexadeeyey, inuu qofkaasi noloshii dhammayd uu ka riday. Ma fahantay? Marka wuxuu is odhanayaa maba noolaan kartid, qofkan wuu ku fadeexadeeyey, maxaad ka nooshahay, qofka nolosha dhaafi, inuu kow kaga siiyo buu qofkaasi doonaya qofkan. Lain wuxuu arkaya inuu khalaas uu adduunkii oo dhanba ku kashifay, ila waa qofka ammaanta iyo wanaagga iyo uun jecele. Ma fahantay? Marka qofka noocaas ahi garbihiisa ma jeclo qof garabkiisa isa soo taaga. Rag iyo dumarba way leeyihiin, cid kastay leeyihiin. Qofkaasi mar kasta kabaha uu xidhanayo xidhanaya, anu gaari noocaasaan wataa, gaarigayga. Ta labaad, qofka noocaasi taariikhda wuu qoraa. Anigu inankii habeenkii dhaweyd markiiba waan gartay. Maanta soo ma wada hadlayno, taariikhdaa maanta wuu qorayaa. 3 sano, 4 sano hadday kasoo wareegto way u qoran tahay. Haddii maanta aad hadal istiraadaan qofkaas, waxaa lagu leeyahay qofkaas wuu qorayaa, xonee maalintii caynka ahayd kelmadii caynka ahayd buu qofkaasi igu yidhi. Ma fahanti? Laa yumkin inaad ka gar hesho. Ashtakada xagga dowladda iyo shuruucda wuxuu qofkaasi jecel yahay inuu kaaga horeeyo, uu kaa gudbiyo. Si kasta uu kaaga hor gudbin karo uu kaa gudbinaya, laino waa kan jecel inuu kaa guuleysto, guuldarada nacab.